Dood cilmiyeedkan oo ay ka qayb galeen boqolaal haween oo ka socday degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha haweenka degmooyinka, oo ayna soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, ayaa looga hadlay sidii haweenka Soomaaliyeed ee ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir uga qayb qaadan lahaayeen ammaanka iyo xasiloonida gobolka, si loo wada badbaadiyo hooyooyinka Soomaaliyeed caruurtooda oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab u adeegsadaan qaraxyada, dilalka iyo weerarada. Xaliimo Shucayb, guddoomiyaha haweenka degmada Hilwa, ayaa sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in haween Soomaaliyeed ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab u fududeeyaan dhibaatada ay ka geystaan magaalada Muqdisho, iyadoo tusaale usoo qaadatay haweeneydii hubka u hayn jirtay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo dilka ka geysta magaalada Muqdisho oo dhowaan maxkamadda ku xukuntay 10 sano oo xariga.
Sharaf darra idiintaa maanta inaad ismiidaamisiin, inaad qarax ka qayb gashiin, waana nafdhabarkeedna na jebiseen. Waa haweenka Soomaaliyeed kala jebiskoodii iyo uurxumadoodii waaye. Ma hurudna mana hooyana markii la dhaha gabaraa isqarxisay amba ismiidaamisay. War ma nimanka Nafisa dilay miyaad u garbay haysiin? Ilaahay idinkugu dhaarshay. Saacaddaad aragteen gabadha wax ku baratay, juhdigaad aragteen ee Ilaahay cilmiga siiyey, nimanka dil miyaad u garbay haysiin? Innaa lillaah wa innaa ilaahay raajicuun. War ka soo naqdha.
Jawaahir Maxamed Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in haddii haweenka Soomaaliyeed ay muujiyaan dowrkooda ay sahlanaanayso in lagu guuleysto sugidda ammaanka dalka. Haweenka 17-ka degmo oo iskaashaday ay noqonayso jabka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Cadow iyo Shabaab annagaa ku filan haraadiga ku nool gobolka Banaadir. Haweenkaa sifayn kara, laakiin qalbi iyo moral ma hayso hooyada Soomaaliyeed, la-anna waxay haysataa toddoba lix caruura. In nala qafaasho, in nala dilo, in nala baabi'iyo, in waa la kufsado la yidhaahdo. War askariga iridda taagan haddaan anigu u imaanin oo adiga aada dhihin xaafadda maanta waa la soo galay, reerkaana soo degay, maxay yihiin? Waayo guryaha looga karaynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Canab Xasan Cilmi, ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada ku howlan sugidda amniga caasimadda Muqdisho, lagana hortago inay qortaan haween Soomaaliyeed.
Hooyada Soomaaliyeed ama wiilka dhallinyarada ah ee deegaankaa degan uu arkayo askariga iyo tali nabad sugidda iyo booliska iyo amnigu iyo maamulka iyo nimanka baabuurta saaran ee staafka xooggale wataa ma arkaan. Shacabku guduhu ka dhismaa. Marka waxaan leenahay, mudane guddoomiye, waa inaan istaraatiijiyad qorshe cad oo aan ku qaadanayno xaquuqda aan leenahay dhanka siyaasadda iyo dhanka amniga iyo dhanka nadaafadda, waa in gobolku meel noo saarayo oo na siiyaa.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa door muhiima ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, waxayna dadaal joogto ah u galaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa dowladnimo ku dhisan hanaan wax wada qaybsi ah. Hindiye Xaaji Maxamed, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.